Shirkadda korontada National Electron Indhabirta oo ka mid ah shirkadaha korontada siiya magaalada Hargeysa ayaa maanta ka hadashay adeega ay bulshada u fidiso. Agaasimaha shirkadda korontada National Electron Indhabirta, Maxamed Cabdilaahi Maxamed, ayaa sheegay in shirkadda caqabado weyn ay ka haystaan dhinaca Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland, waana kan agaasimuhu oo arrimahaasi faahfaahinaya.
Shirkaddani waxay ka mid tahay shirkadaha laydhka siiya magaalada Hargeysa. Waxa weeyaan waa shirkad u heelan inay raaligeliso macaamiisheeda. Waa shirkad runtii qorshayaal badan ay u yaallaan sidii ay u soo saari lahayd laydh tayo iyo tiro, qiimihiisuna uu macquul yahay. Waxaannu ku faanaynaa ka shirkad ahaan inaannu annagu competition adag kula jirno shirkadaha kale, oo ay taasina muhiimad leedahay. Mujtamacana waxaannu jecel lahay inaannu mar walba gaadhsiinno faa'iidooyinka uu leeyahay tartanka xorta ah. Marka aad loo tartamo, waad aragtaan shirkado badan oo laga caban jiray, qiimuhu hoos buu dhacayaa, tayada iyo adeeggu hoos buu dhacayaa. Shirkaddaydu waxay muhiim u leedahay in ay tartanto oo ay mar walba ku tartanto adeeg, qiimo iyo service macquul ah. Waxaannu aad iyo aad u hambalyaynaynaa shacabka iyo dadka aannu maaragtay adeegga u bixinno. Waxaananu u sheegaynaa inaannu ku hawlannahay sidii shirkaddaasi ay xarumo cusub u dhisi lahayd, walow ay jirto culays fara badan oo nagaga yimaada wasaaradda tamarta, oo runtii ilaa hadda mashaariicdii horumarineed ee aannu rabnay inaannu samayno, sida mashruucii aan ugu talagalnay electro aanu ku dhalinno renewable energy-ga, ay wasaaraddu naga hor taagan tahay. Sidoo kale waxay wasaaraddu naga hor taagan tahay in goobaha qaarkood aannu gaadhno oo aan la oggolayn inaannu tagno. Ma garanayno sababta runtii ka dambaysa arrintaa. Saxaafadda u sheegaynaa inay weydiiso dawladda sababta loo diidayo tartanka. Waxaannu sidoo kale shacabka ka codsanaynaa inay mar walba dhiirigeliyaan tartanka, waayo tartanku wuxuu keenayaa haddii loo helo qof monopoly wax ku qabanaya, waxay imaanaysaa in aan shacbigii adeeg fiican helin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shirkadda Indhabuurta waxay leedahay mar walba waxaannu diyaar u nahay inaannu bixinno adeeg macquulah oo aannu ku tartanno suuqa xorta ah oo aannu adeeg wanaagsan gaadhsiinno macaamiisheeda. Taasna muhiimad bay noo wada leedahay.
Xamse Dabaare, RTN TV, Hargeysa.